Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Rooble Bare iyo kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Muuse Xasan Riidaash ayaa maanta ka warbixiyey daroogada nooceega loo yaqaano xashiishada oy sheegeen in laga soo qabtay kaantaroolka Lowyacaddo ee soodinta dalka Jabuuti. Daroogadani oy sheegeen in qadarkeegu dhannaa 5 kiilo iyo 25 garam ayaa waxa ay sheegeen in ay wateen laba nin, islamarkaasina qaar ka mida bilayska ka howlgala deegaanka Lowyacaddo ay qacanta ku soo dhigeen una soo gudbiyeen maxkamadda gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxayna hortaalla xashiishad lagu qabtay laba ninoo eedaysanayaala oo lagu xukumay maxkamadda gobolka ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Waa 5 kiilo iyo 25 giraan wey. Labada nin ee muxuu ahaa lagu qabtay ee muxuu ahaa maxkamaddu waxaa la yidhaha nin Cabdi Jaamac Cabdilaahi iyo nin la yidhaaho Axmed Cabdi Faarax ayaa lagu qabtay oo maanta aan ku xukunnay. Xashiishadii waatayna hortaalla. Waa sida sharcigu dhigayo, waxaa la qoray oo muxuu ahaa la xukumay iyadana in la gubo oo meel fagaaraa lagu gubo iyadii oo muxuu ahaa dadku ay goobjoog yihiin.
Waxaanay ka soo geliyeen dalka dhanka Lowyacaddo. Waxaan markaa anigu arrintan ku ammaanayaa ciidanka booliiska ee Lowyacaddo u jooga Somaliland, kuwaasoo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan. Waxaanad mooddaa in bahashani ku soo badanayso Somaliland, goobaha kantaroolada iyo meelaha laga soo galo xaduudka oo dhan in arrimaha noocana aad loo kantaroolo ayaan soo jeedinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, maandooriyahani maanta ay qacanta ku soo dhigeen ciidamada biliiska ka howlgala deegaanka Lowyacaddo ee ay maanta xukuntay maxkamadda gobolka Awdal ayaan ahayn tii u horraysay ee la hor keeno maxkamadda, islamarkaasina lagu gubo maxkamadda horteeda, dadkii watayna xukun lagu rido. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.